Maamulada yaan hadalla caadifadeed la isu dhex marin. Reesi waxaan leeyahay waa fayskii labaad. Dadka intii wax bixiyeen waa mahadsan yihiin, intii wax ku dhinaayana waxaan leenahay waad aragtaan shaqadu inay socoto, hore isaga soo xaraya xoolihii. Waxaa guul weyn ah in isxilqaankii ganacsatada Reesi Khaatumo fayskii labaad ay maanta keeneen baabuurtii qabaallada ahaa ee lagu talagalay in amniga iyo caasimadda iyo maamulka loogu shaqeeyo. Hore waxaa u yimid, saad ka warqabtay, mabarbogosadii oo fayskii koowaad ahaa, maanta waa qabaaladii intii horreysay. Waxaa inoo soo socdaa fayskii afraad iyo kii shanaad. Waxaa xusid mudan dadkii bixiyey deeqdan oo ah ganacsato iyo dadka ehlbeledka ah. Guul weyn ayaynu gaadhnay oo isxilqaan ah. Runtii waxaan bulshada ku baraarujinayaa markay hawshan inoo dhammaato waxaynu sugan doonaa madal lagu wareejinayo gaadiidka intuu tireeg yahay oo dhan, laguna soo xisaab celin doono waxa loo yaqaano guddidii shaqaday soo qabatay isaga waxu dhaceen oo dhan inay ka warbixiyaan. Intaa waxaan ku darayaa uun cid walba wixii dayada qurxisata, maamulkeenna iyo waxa loo yaqaano madaniyiinteenna iyo deegaankeenna inagoo aanu qurxisanno. Wixii haddii aad loogu fiirsana dhaliilun bay keenaan. Marka waxaa inoo ballanaa wax qabsi iyo horumar iyo inaan la isku mashquulin oo qof walba bulshada meesha kaga aadan tahay ay ku aaddo waxa loo yaqaano ficil iyo wax qabsina, insha Allahu tacaala aynu bulshadeena u horseeno. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa marka koowaad maamulka Puntland oo nagala shaqeeyey in isxilqaanka bulshada iyo maamulka SSC Khaatumo inay saanadda ay u baahan yihiin ee ciidan ay kala soo degaan dekedda Boosaaso. Dadkana waa ruxuntashil baa loo sheegay, waxaa la lahaa maamulku wuxuu ku dhegan yahay ciidamada gaadiidka amniga loogu talagalay. Shaqa iyo iswaa iyo waxa loo yaqaano marxalado jiray unbaa hawsha u raagtay, wax cilladoo baabuurta haysatay ma jirin. Talweynaha waxaan leeyahay iyo waxa loo yaqaano maamulada yaan hadalla caadifadeed la isu dhex marin. Waa wada shaqeynayaan, derisna waa yihiin, wax wada qabsi wax cunna waa yeelan doonaan haddii laha idmo. Taas waa intaasaan leeyahay. Bulshada reesi waxaan leeyahay waa fayskii labaad. Dadka intii wax bixiyeen waa mahadsan yihiin, intii wax ku dhinaayana waxaan leenahay waad aragtaan shaqadu inay socoto, hore isaga soo xaraya xoolihii, maadaama listigaanu gacanta ku hayno iyo wixaad ballan qaadeen si dhaqsaa insha Allahu tacaala si fayska afraad iyo ka shanaadba ay inoogu hirgalaan.